Sheekh, dadkani maxay isugu yimaadeen?
Dadkani dowladda ma nabca.
Aad iyo aad, waa sax. Ahlusunna Waljamaaca dowladda ma necba, bal waa dadka keliya ee dowladnimada aad iyo aad u taageera.
Waa dowladdoodii, madaxdu waa madaxdoodii.
Haddaba maxaysan ahayn, sheekh?
Muslimka dadkii gaalaysiin jiroo lagu yaqaanay ma ahan.
Waa sax, Ahlusunna Waljamaaca weligood dad muslimiina gaala kuma tilmaamin. Haddaba sheekh, muxuu yahay fikirka culimmadan masjidka looga saarayo?
Fekerka masaajidkaas culimmadii joogto looga saaray waa fekerkii waddankan baabi'iyey ee kharaabiyey ee ilmahoodii baaba'shay ee kunkunka qof iskugu qarxiyey ee dhammaantood laayey. Fekerkaa weeye.
Waayahay sheekh, masjidka magaciisa noo sheeg.
Masjidu Khadir baa la yidhaahdaa. Duruusta ragga ku dhegaysan jiraa jooga, waa la garanayaa.
Sheekh, masjidka maxaa loo yaqaanaa isaga?
Masaajidkaas Sheekh Axmed Suufi baa loo yaqaanaa.
Masjidka Sheekh Axmed Suufi inuu Roobow la wareego oo Sheekh Axmed Suufi magacaa suufigaa wata inuu Roobow la wareego, Soomaalidu waa iska fahmi karaan inay boob urdiimeed tahay. Waayahay, nimanka culummada maxaa lagu haystaa oo ay sababsadeen?
Nimanka culummada wax kale ma sababsan, waa dad ahala, waa la isku yaqaanaa. Ninka hadda hawsha waday, ragga kaleo hawsha culummada joogtay, waxa meesha looga saaray waxa weeye: war nimankaani fakarkaygii iyo wixii annagu aan wadnay ma aaminsanee, masaajidkaa laga bixiyo. Intaas wey warku.
Iyaga masaajida kaleo ku dhadhow maxaa loo weerari waayo oo Bakaaraha ku yaala?
Masaajidda kale cido oma socoto. Abu Hurayra ku dhow, cidna duulaan kuma aha. Intaasoo masjid baa ku dhow, cidna oma socoto, laakiin kan wuxuu ahaa masaajidka Sheekh Axmed Suufi.
Ku saabsan weerarka lagu soo qaaday Masjidu Qadir, waxaan leeyahay waa qad axmar, waa qadka cas. Haddii ina Robow soo gudbo iyo kooxdiisana oo ay ku guulaystaan masaajidkaasna, waxaad u diyaargaroodaan Ahlusunna Waljamaaca inaad dhammaan furayaasha madaarista iyo masaajidda iyo jaamacadaha iyo meel walbo aad haysaan inaad ina Robow ku wareejisaan. U diyaargarooba, waa tijaabada koobaad. Tan hadduu ku guulaysto ina Robow iyo kooxdiisu, inta kalena wuu ku guulaysanayaa. Meelna iga qora. Waxay soo gaartay in masaajidkaas Ahlusunna Waljamaaca dhowr mar lagu qabsaday, laakiin wasaaradihii ka horreeyey ina Robow ay ogaadeen, xaqiijiyeenna in Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay masaajidkaas, maadaama iyagu aas-aaseen ilaa haddana gacanta ku hayaan. Haddaba maxay tahay cadaaladda iyo xaqa duurka kala yimid ina Robow iyo kooxdiis? Way iska caddahay, waa weerar cad. Weerarkii uu duurka ka waday oo Ahlusunna Waljamaaca kula diriiray 2008-dii ayuu maantay mar labaad wuxuu u bedelay waraaqda dowladda inuu isticmaalo. Ahlusunna Waljamaaca lagu baaqaya inay hurdada ka kacaan, madaaristooda iyo masaajidooda weerarka uu ku yahay ina Robowna inay difaacdaan. Xadrada waxaa ka fadli badan dulmiga oo laga hortago. Ahlusunna Waljamaaca cidu kama badna, kamana qaadi karto. Dowladaha dhan hadday isbahaystaan waxba kama qaadi karaan, laakiin waxaad moodaa in xertii masaajidka looga aalay difaaca. Ina Robow iyo kooxdiisa 2008-dii markii ay bilaabeen inay qubuurihii Ahlusunna Waljamaaca qotaan, waxaa ka hortagay sideed wiil oo xertiina keliya ka mid ah. Warkii oo kooban, xarumaha diinta lagu faafiyo la difaaco waa diintiioo la difaacay.